Xalayto xerada Dhagaxley oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Arrintaasi oo ah macalin macalimiinta ka mid ah oo dhiga iskuulka Elays Primary School oo faangareyso hay'adda LWF ayaa xalay isku daldalay block-ga F3. Macalinkaasi oo lagu magacaabo Aadan Hafow. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifay macalinkaasi, walow ay jirto macalimiin laga soo tagay, asaga uu ka mid ahaa macalimiintii lasoo qaatay, weliba ah training teachers ama macalimiinta tababaran. Weliba mishaarka hataa loo kordhiyey oo looga dhigay 14,900. Marka laga yaaba xaaladda ay soo wajahday macalinkaasi ma garan karno. Halkani waxaan baaq ugu diraynaa dhalinyarada qaxootiga ku dhaqan iyo dadweynaha qaxootiga in hadday kusoo wajahdo xaalad kala duwan aada la wadaagtid qaraabadaadii, familkaagii, saaxiibkaagii, dadka kugu dhow, si arrinta kugu soo wajahday wax loo qabto. Haddii aad laakiinse keligaa aa fikirtid, waxyaaba badan ayaa maskaxdaada soo gelaya. Si marka waxyaabahaasi maskaxdaada ay soo gelayaan go'aano qaldan aad ku dhaqaaqi laheed, waxaa muhiim ah inaad la wadaagtid asxaabtaada si aad nafis aad u heshid. Macalinka isdaldalina waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxyaabaha qaldanna dhallinyaradeena ama dadkeena qaxootiga Allah ka qabto. Halkaani waxaan idinka leeyahay mahadsanidin.